Xaaladda sicir barar ee ka jirta waddanka Turkiga ayaa gaadhay halkii ugu sarraysay muddo 24 sano ah, iyadoo hore ay sidani u saadaaliyeen dhaqaalyahano u dhashay waddanka Turkiga, kuwaasi oo muujiyey sare u kaca qiimaha. Balse warbixin ay shaacisay hay-adda tirakoobka waddanka Turkiga ayaa lagu sheegay in sicir bararka haatan jira uu yahay kii ugu sarreeyey tan iyo bishii Januari sannadkii 1998-kii. Wasiirka dhaqaalaha ee waddanka Turkiga Nuuraddiin Nabati ayaa hore u sheegay in maciishadda waddankaasi ay hoos u dhici doonto bisha Disembar haddii alla idha, iyadoo warkaasina ay si weyn u warisay warbaahinta waddanka Turkiga. Balse heerka sicir bararka ayaa bishii Mey ahaa 73.5%, halka uu sannadkii hore ka ahaa 15% keliya. Inkasta oo Turkigu uu sicir bararka la wadaago dalal badan oo adduunka ka mid a, ayaa haddana khubarada dhanka dhaqaalaha aqoonta durugsan u leh waxa ay sheegeen intaasi ay xoojisay qiimaha gaadiidka oo sare u kacay, iyadoo sidoo kalena madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan uu ku qasbay bangiga dhexe inuu dhimo heerka dulsaarka sannadkii tegey, xilligaasi oo madaxweynaha Turkigu uu ku adkaysanayey in kordhinta heerka dulsaarku uu sare u qaadayo qiimaha. Axmed Maxamuud Yuusuf, Axmed Seeko, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.